Maamulka cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina usii sameeyey dhakhaatiir ka timi caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo toddobaadkii ugu dambeysay mutadawacnimo uga shaqaynaya isbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana u adeegay kumanaano ka tirsan shacabweynaha ku dhaqan gobolka, gaar ahaan kuwa magaalada Ceerigaabo. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maamulka cisbitaalkaasi iyo weliba dhakhaatiirta iyo weliba shaqaalaha ka howlgala cisbitaalkaasi. Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan dhakhaatiirtaasi halkaasi kasoo jeediyey Aadan Jaamac Aadan Aadan Geestir oo ka mid a maamulka cisbitaalkaasi iyo weliba xildhibaan Yaasiin Xasan Daayane oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqayaa inoo suurageliyey inaynu isugu nimaadno xafladda tan quruxda badan iyo shaqadan caafimaad iyo howlahan aynu iska kaashanay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta inooga timi meesha dheer ee inay dadkeena soo caawiyaan u yimi. Runtii waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr. Kolley shaqo fara badan bay inoo qabteen, bukaano badan oo maaragtay dee safar dheer geli lahaadoo iyaga Hargeysa ku qaban lahaaba iyagu u yimaadeen. Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Kolley dhakhaatiir kala jaad ay ahaayeen oo xanuuno badan ku takhasusa. Gobolkana kolley riches bay ka samayn doonaan oo waxa weeyaan iyagaa warbixin inaga siin doona sida maaragtay xanuunadani gobolka ku yihiin. Annaga laftigeega waxaan ka aragnay inay baahidani aada u taallo oo dhakhtar kastoo ka mida ay baahidiisii taallo. Waayo baahida waxaad ogaataa markii qofkii qaban lahaa uu isi soo taago, waxa soo baxaya dadkii u baahnaa. Marka waxaa muuqata intaas oo dhakhtar oo kala jaada in mid kasta looga baahan yahay gobolka, iyadoo ay jiraan dhakhaatiir hore oo inoo joogtay welina hawsha sii wada, oo ay ka mid yihiin Doctor Mustafe oo ah directorka cusbitaalka, Doctor Deeqa oo ay hawshii weli iyo dhakhaatiir kaloo badan, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka waxaan horta u mahad celinayaa dhakhaatiirta ay noo timi. Waxaan leeyahay ciddii ay wax u qabteen Ilaahay caafimaad ha ka siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Manhal oo si hagar la'aana runtii dadka ugu shaqeeyey oo wakhtigoodii geliyey. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr. Dhakhaatiirtana waxaan leeyahay maadaama gobolkii dee nala aragteen oo gobol khayraad badanna uu yahay, baahidaasina taallo, diyay noqon markii idinku dambeysay naga warhaya, xidhiidhana aan samayno, waana idin soo dhoweynaynaa. Iyagana intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo maayirku ugu horeeyo oo xildhibaan Yaasiin ku jiro iyo xildhibaano kale oo si fiican ugu soo dhoweeyey dhakhaatiirta. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allaahu khayr, oo dareemay dadka baahida ay u qabaan dadkoodu dhakhaatiirta takhasuska ay u qabaan dareemay oo dareenkaa la wadaagay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, annagu idin abaalgudi mayno, laakiin waxaanu leenahay Ilaahay iyo aakhiraba miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhakhaatiirta, shaqaalaha, maamulka cusbitaalka, kulli waxaan leeyahay innagu waxa aynu qabannay Ilaahay dartiis baynu ula jeednay, Ilaahay haynaga abaalmariyo. Idinkana si gaaraanu idinku ducaynaynaa oo aad maaragtay dee taraag dheer iyo wakhti dheer iyo meel aydaan aqoon iyo danihiinni oo aad ka timaadeen. Nimaan dan ka tegini dan ma fuliyo. Waxaan arkay dhakhaatiirtoo dee baahiyaadkoodii iyo wixii shaqadii ay ummadda u hayeen xaggaa lagala hadlayo, sababtoo ah taa haddaanay ka imanin macnaha iyaga dad ay keentay inay halka u baahan yihiin ma ahayne, waa dad iyaga loo baahnaa oo dabadeedna gartay iyaga iyo weliba ragga kale ee soo taakuleeyey ee maaragtay la soo sameeyey xidhiidhada iyo baahiyaadka usoo sheegay. Waxaba uga mahadnaqaynaa waana u ducaynaynaa. Waxaan kaloo kolleyba aan iyagana rabaa inaan ku darsado kelmed. Dhakhaatiirta iyadoo kulligood loo wada baahan yahay, waxa baahida u weyn ka muuqatay dhakhtarka lafaha oo aanay joogin gobolka cid halkaa gasha oo ah hawl emergency ah, qof jabay, qof gaadhi la dhaca, emergency-yada noocaasaa soo baxa. Isagana cusbitaalku runtii waxaanu ka diyaar garownay oo aragnay in baahidaasi jirto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, waanu process garaynay, dhakhtar joogto ah inuu inoo yimaado oo haddii Ilaahay yidha inta bisha ka hadhay uu ku yimaado oo cusbitaalkii halkaa baahida uu qabto ummadda. Intaana waxa weeye ogeysiisaan ummadda ogeysiinayno.
Labaad aad idinku mahadnaqo, shaqaale aad ugu mahadnaqo iyo ardaydaba sidoo kale. Waxaan doonaynaa markaa waxay naga maqan caawa Doctor Siciid oo ku maqan lecture uu ka jeedinayo Istanbul oo arday u jeedinayo unbaa naga maqan, laakiin intii kale dhakhaatiirtu way leeyihiin.
Baahiyaha la sheegay iyo tusaale ahaan oo kale dhakhtarka wadnahoo aada u badan yihiin bukaanada wadnaha ka cabanaya, ama tusaalaha wadnuhu bararay, ama tusaale waxyaabo badan ay ka jiraan ayaguna aada usoo badanaya oo lafaha lamid ah. Marka waxaan rajeynayaa dhakhaatiir fara badan inuu heli doono, aynu wax ka baran doono feedback iyo commentiyadii ay nala wadaageen, ay nagu soo celiyeen, iyo baahiyaha taalla gobolka oo iyaduna aada u ballaaran oo dee magaalo weyn oo waxa weeyaan dhakhaatiirta takhasusaadkii aanay joogin ama ay aada u yaryihiin.
Isbuucii hore waxaynu soo dhaweynay dhakhaatiirtaynu soo dhaweynay, waxaynu kusoo dhaweynay degmada Ceergaabo. Caawana waxaynu sii sabootinaynaa dhakhaatiirtii oo adeeg fiican oo bulshada Ceergaabo ay u baahnayd oo dadyo kala duwan u baahnaa aynu sii qabteen. Dhakhaatiirtaasoo ka kooban toddoba dhakhtar oo laba dhakhtar ay isugu jiraan lafaha iyo dhakhtarka uurku jirka, dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka qalimada guud. Toddobadaa dhakhtar ee magaalada Ceergaabo yimi ee isbuuca joogay waxay u shaqaynayeen waa bulshadoodii, bulshada degmada Ceergaabo ee baahiyaadka caafimaad qaba ayay u shaqaynayeen. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo uu khayr ka siiyo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalweynaha cusbitaalka oo u ogolaaday una fududeeyey inay adeegii bilaashka ahaa ee caafimaad ay halkan ku qabtaan. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Dhakhaatiirtu haddaanay haysan dee goobtii ay ku qaban lahaayeen adeeg oo ay dadka ku baari lahaayeen oo ay dadka ku qali lahaayeen, waxba uma suurtoodeen. Cusbitaalka iyo dhammaan shaqaalihiisa iyo maamulkiisana waa mahad celinaynaa. Mar saddexaad waxaan mahad celinaynaa tiim dhalinyaro ah oo reer Ceergaabo ah oo kala jooga Ingiriiska oo Cabdifataax Shuuriye ah iyo Xamse Siciid Kaabul oo Maraykanka jooga iyo Xamse Cabdilaahi Damar iyo Xamse Cali Sonkor oo iyana si hagarla-aan uga soo shaqeeyey hawshaas oo dhakhaatiirta iyana soo baritaaray. Intaasba waxay garanayeen oo ay isu soo raaceen inay bulshada aan awoodi karin inay halkan ka baxaan oo safar dheer galaan oo adeeg caafimaad galbeedka u doontaan inay iyagu u qabteen. Markaa dhakhaatiirtana uga mahad celinaynaa. Waa markii ugu horreysay ay degmada Ceergaabo yimaadaan. Waxyaabo badan bay ka arkeen. Marka miidiyaha ay daawadaan waxay arkaan magaalo la is haysto oo miidiyaha la iska haysto oo laisu hanjabayo. Laakiinse markay magaalada yimaadeen, magaalo degan, laamiyadeedu ay aada u samaysan yihiin, bilicda leh, meelo lagu dalxiiso, durduro, xeeb, berri iyo badba leh bay sii arkeen. Iyagoo fajaxsan baan maanta is aragnayo. Waxay yidhahdeen, war Somaliland oo dhan mala haddii halkan la isugu keeno halkan baa qaadi lahayd. Markaa waa runo, nin baa geel badan lahaa, geel yar lahaa, 40 halaad meelahaasuu lahaa. Markaasuu dhowr goor kusoo celceliyo, wuxuu yidhi, war geeli, war geeli, war geeli. Nin odaya baa halkan weydiiyo, yidhi, war geelaaga waa imisa? Markaasuu yidhi, waa 40 halaad. Markaasuu geel anaa haystee cid ku faanta waanu haysan, bilicdaan haysanno, jawiga fiican aan haysanno, nidaamka dowladnimo ee magaalada ka jira, dowladda hoose shaqaynaysa iyo laamiyada badan ee la sameeyo, idinku reer Ceergaabo haddaad tihiin kuma faantaan. Laakiinse meel kale iyo sawir kaloo meel kale lasoo dhigay way fududahay si loo bunbuniyo loo sameeyo. Marka iyaguna wax badan bay kasii arkeen magaaladii. Ilaahay khayr ha ka siiyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro adeeggaa fiican ay noo qabteen oo dhowr boqol oo qof ay adeeg u qabteenna Ilaahay gacantooda ha ku baskiyo, iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Cusbitaalkana waxa weye aad baynu uga mahad celinaynaa magaalada quruxda badan ee bilicda leh ee adeegyada badan aad ka samayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad way idin baahan yihiin. Markii dhaweyto annagoo aan aada usii diyaar garoobin baad nagu qabateen tiribka dambe haddaad nagu soo noqonaysaan, annagoo aada usii diyaar garownay oo waxyaaba badan sii diyaarinay baad noo iman doontaan insha Allah.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay Sadiiq Maxamed oo ku hadlayay afka dhakhaatiirtaasi oo dhinaciisa u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi, islamarkaana uu sheegay inay waajib ahayd inay bulshadooda u shaqeeyaan.
Waxaa mahad iska leh dhammaan shaqaale weynaha Manhal Hospital. Anu saddex kelmadood baan doonaya inaan idhaahdo, hadalkayga kusoo koobo. Kelmad waxaan odhanayaa cusbitaalka. Kelmaddan odhanayo cusbitaalka macnuhu wax weeyaan, horta dee aad bay u mahadsan yihiin. Cusbitaalku qaybo badan iyo waxa badan buu ka kooban yahay. Runtii shaqaalaha markaan eegay, ardayda meesha joogtaa aad bay u jajaban yihiin. Waa dad yani shaqada diyaar u ah, bukaanada u shaqeynaya. Dee midna abshir baan idin leeyahayoo Meelaha la tuhmaya laisleeyahay waxbaa ka jira, inagoo cisbitaalka weyn aan joogno, kuwa iminkaan arkayna ayaan isleeyahay malaha 100% waad ka fiican tihiin kuwa xaggaa jooga ee tuhmaysaan isleedihiin way ka fiican yihiin, laakiinse xagga dhaganugulaanta, u shaqaynta bukaanka, jajabnaanta aad baad wanaagsan tihiin. Marka inta waxaan idin leeyahay hambalya baan idin leeyahay. Midda labaad waxaan odhanayaa, kolley dhakhaatiirta qaybo badan bay iskugu jireen. Dhakhtarkii maqaarka nala socday oo Maxamed la yidhaahdo, kolley waa isbarteen oo waa is aragteen. Waxaa nala socday dhakhtarkii wadnaha Nuux Ismaaciil Bootaan oo isagana waa is aragteen oo kolley shaqaalahana way arkeen, bukaanadana qaar badan bay isbarteen. Waxaa nala socday Doctor Yaasiin oo ah dhakhtarkii lafaha iyo Maxamed oo markii dambe isagu noo yimid oo isaguna ah dhakhtarkii lafaha. Walow Yaasiin aan waqti badan qaadan, haddana alxamdulilah wixii uu gaari karayay wuu gaadhay. Maxamedna waa shaqeeyey. Waxaa kaloo nala jooga isaguna Doctor Saciid oo isaguna dhakhtar ku takhasusay uurku jirta iyo cudurrada guudba. Waxaa kaloo nala jooga isaguna dhakhtarkii caruurta oo ah Doctor Xuseen oo isaguna dadaal iyo fikir wanaagsan isaguna kolley ku kordhiyey, tababarana uu sameeyey gobolka. Dhakhaatiirtani dhammaantood dee Hargeysa ka yimaadeen, qaar ka howlgala, qaar kliniga iskale, qaar barefada jooga, qaar cisbitaalka weyne dowladda jooga. Marka dhammaantood waktigooga iyo waxoogii oo dhan waxay ku dadaaleen sidii ay markaa dadka wax u gaadhsiin lahaayeen. Marka iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Aniguna kolley dhakhtarkii qalliinkaan ahoo Sidiiqo, marka iyagumaan ka tirsanahay. Qodobka saddexaad waxaan doonayaa inaan ka idhaahdo, dee kolley gobolkan aan joogno anigu waa markii igu horreysay, tiimkayguna oo ila qabaano, iyaguna waa saas oo kale, mid hore u yimid ma jira Ceerigaabo. Marka deegaanku waa meel aada u bilicsan oo wanaagsan, meelihii aanu soo dalxiisaynay. Cagaarkana waabanu yaabnay markaanu aragna, meelo badan baa cagaarka lagu xantaa, laakiinse halkan cagaarkeeda ismelihi malaha meelaha kale jira.